Adeer, ma kuu sheegaa, maanta dhan waxaan rabay inaan kaa badiyo.
Ma adiga?
Waa kaa badin waay inuu kala kacay marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Bro.
Waxaana idiin daadihinayaa anigoo ah Cimraan Qaraami iyo
anigoo ah walaashiin Barlinalka.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ugala socotid, si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee muuqaalka iyago daawada.
Waxaan dhahdaa kan gaduudka maaragta, asxaabta sharafta le, horta dhammaanteen kal ilaaba waa ina jecelnaha. Kow dheh, midka yariiska oo guduudka lacag ini kuma fadhiyo, wax dhibo iyo dhibaato ka mari maysaan. Dhab siiya kan dhalalow dhaha, dhakac siiya, saasa isku ogna.
Asxaabta sharafta leh, waxaan si habsamila idinka codsanaynaa Murtihage Films inaad subscribe saartaan. Waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo idin qancin doona.
Aada iyo aad, qisooyin qurux badan, kuwa calaacala, kuwa aad calooshu xoogaa qof dadka caloosh.
Aad iyo aad.
Asxaabta waa dad faniya, subscribe saar, wax qurux badan aad Aad iyo
Family aada u qurux badan weeye. 100% waan ka helay, waanu daawanaa, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan.
Aad iyo aad.
Intaa haddaan ugu gudubno, Baarlinay, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo sheeko. Hadda ka hor 16 sano anigoo jira, maaragtay, yaa waxaa dhacday inaan aabahay isu qaraacay. Ciyaalkii xaafadayda ahaabaa wax loo gadgaday adduunyaba. Markaasaan waxaan ku yidhi, ilowba ilow aaba yeeli maayo. Odaga Allahu naxariista waa ikiciyey, wuxuu igeeyey mataqaanaa Nairobi. Adeeg kala xiran baa laysoo gaday, dhar ha dhihin, jaakada ha dhihin, adduunyaasaa laygu soo Sugdee, kabo nooc nooc baan ku tigid iyo fiisa.
Adaa Nairobi lagu geeyey?
Intaa waxaa la iigu bixiyey keliya in laysoo adeego. Waa laysoo adeegay, waa laygu soo ceshay.
Been laguna.
Magaalada waa laygu soo ceshay. Maxaa been?
Dhegeyso.
Sheekan kaaga sheekeynaya.
Waxaas ka daayo, dhegeyso. Ani waxaa dhacday, ma ogtahay, iid baa soo dhaweydoo waxaa ka dhimnayd 15 beri camal. Hooyadii intii waxaan ku yidhi 15 beri 2 maalmood gudahood fiisasaa lagu xareeyay, Dubaysaa la iiga dejiyey. Waxaa la iisoo gada dhar, waxaan ku yidhi dahab, xataa waxaa la iisoo gaday gaari yar oo aniga ilaeg. Markaa 15 sanaa jira mugta, gaari yar oo aniga ilaegoo ugu fiican oo qurux badan baasaa magaaladii aan deganayn looga soo dejiyey. Waxaa gabdhihii iyo wiilashii dadkii aniga loodkaa koomay wada galeen.
Kulli?
Kulli haa, way qaraacmeen. Nalka waxaasaa loo soo gaday. Dee dadka Dubay intee la fiisa lacag dhan baa lagu aadaa.
Fiiri. Hadda ka hor mataqaanaa, hadda ka hor ceelka yamayska maarata, ceelka yamayska waxaan isri ku dabaalo, dabaal fiicanna ma aqoon, waa ku dhacay anoo naftuba iga bixi lahayd, fiq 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 baa waxaa ii yimi Cabdullaahi Maxamuud Seeraar. Aad baan u salaamaya Cabdullaahi Maxamuud Seeraar, xildhibaan Galmudug, isagoo isu sharaxaya ay ugu dambeysay.
Waan salaamaynaa anaguna Walaalkeen.
Inuu noqdayna waa laga yaabaa. Aad baan u salaamaya.
Waa aqaanaa ninka, nin karmeed wey, inuu noqonayo shaki kuma jira be.
Aad iyo aad, Cabdullaahi Maxamuud Seeraar aad baan u salaamaya.
Ana waa salaamaya.
Cabdullaahi Maxamuud Seeraar baa igu soo dhigay dhow, banaanku isoo dhigay. Ninkaas hadduusa i badbaadin lahayn hadeer kulama fadhiyeen.
Allah ilaaha ila Allah. Anigana midda dhex waaba ninka waxa aniga sheegtu rabaa inuu sheegtay kabar ceelka maaragtay, maxay ahayd, Cirjiife. Cirjiife waxaan ku yiri dad badan baa ku dhintay, moogtahay. Wax aniga mabal ii geli jirinba. Waxaan ku yiri gabdhaha, gabdhihii asxaabteen inta israacnay iyo walaalahay inta israacnay, waxaan ku yiri dabaashi hal qof oo galaa la waayay. Aniguna inta halkaa sa u galan kuri, dhinaca kale sa uga baxan kuri, dadka dhan anaa dabaal siiyey, dabaasha anaa baray baan kuri. Magaaladeena iskala baro bar dadka anaa dabaasha baray.
Oo hadda dabaashana waa taqaanaa?
Anaa bar, macalin baa ka ahaa, lacag ba ku qaadan jiray.
2015-kii dabayaaqadii ugu dambeysay, mataqaanaa, bahal gaari ah oo kala xiran, kala xiran, kala xiran, kala xiran, oo farta ka xiran, oo saa farta ugu wareegahay darooniga baan inta iibsaday baan saa ugu jiiray jiirayn jiray, moogtay, dhac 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 dhac, magaalada dhan baan saa ugu jiiri jiirayn jiray. Markaasaan waxaan samayn jiray, waa seexseexin jiray sidii baaskiilkii. Shh, shh. Magaalada dhan baa iga yaabtay, maburcabadeed baa ma muxuu yahay, ka qabta, ka cesha, ah, waa ka dhacday. Markii dambe waa laska kii daayay. Waxaa la yidhi ninkan burcadabeed maaha, cid kale maaha, ninkan waa wiil yar oo ku baashaalaya baabuurkiisa, isagaa leh, lacag dhowr iyo toban kun ka baxshay.
Sug, sug, sug.
Faraha uga qaaday, sidii baa faraha laga qaaday.
Adiga Sooma maxay ahayd, sooma joogin wadankii? Soomaaliya sooma joogin. Gabar ma maqashay diyaarad helicoptera? Gabar miyaad maqal diyaarad duulisay? Gabadhii ugu horeysay oo magaaladeeda diyaarad ka duulisay maaha. Soomaaliya oo dhan haddeera gabdho kusoo birbireen. Hal diyaaradaan ku yiri markaan duuliyaar, midii labaadna anaa la siiyey xaalmarin waxaa la ii siiyey. Maxay ahayd, gabadhan gabar loo dhigmal waa 100 nin bay ka qiimo badan taha layiri. Diyaarad waxaan ku yiri basa inta u kiciyay baan ku yiri baan reerkayga diyaarad baan ugu soo adeegi jiray.
Xagee kuga soo gedi jirtay?
Ilaa Dubay, ilaa waxaan ku iri Nairobi, ilaa waxaan ku iri adduunka dhan basaa ugu soo adeegi jiray. Qof iga darnaa ma Aniga?
Yaa ku raaci jiray? Ha.
Asxaabteeda dhan baa raaci jiray. Mawaalinta adiga yaa ku raaci jiray? Waxaa raaci jiray maxaa soo miran iska kaa soo raadsanaya.
Oo dee waxaan sheegaba waa iga dhigaysaa, maadaaba caadiya. Hadda kahor waxay u dhacay, mataqaanaa?
Oo adi maxaa waxaa sheegtay? Ma waxaa sheegtay aniga waxaa sheegay isku mid yahay mise qof walba waxbuu soo maray? Waxa adiga soo martaa iga sheekeynaysaa oo waxba ka jirin.
Hadda ka hor anoo raba inaan soo tahriibo baan Hargeysa waxaan ka gatay kaba aana ilaawin. Alla qurux badnaaya, kaba saa u taagan oo cirba dhaadheer oo khatar ah, kooye ah baan gatay. Ma fahmaysaa? Kabihii magafa iga qaatay.
Anigana ma ogtahay inta hadda ka hor tahriibay oo waxaan ku yiri Suudaan saa u tegay. Markuu saa u tegay waxaan Suudaan da lacag badan baa la qaataa, waa ogtahay magafiyaasha baa. Ninkii magafaa wuxuu yiri, "Alla gabadhaan, alla gabar fiican waaye." Dhac, waxaan ku yiri saasaa la iigu turaan ku yiri Cabdi Biliye, hal ku shilna ma bixin baa ku yiri, xataa $100 ma bixin xataa.
Dhegeyso, hadda ka hor annagoo laba wiila maaragtay baan isa soo raacay. Markaasaan waxaan u nimi afar gabdhood. Afartii gabdhoodba waxay dhaheen, "Adaan ku rabnaa."
Adiga?
Ha, afartuba waxay ahayd afar gabdhood oo biyo dahab la daray, aamoodid in biyo dahab saa loogu soo
Qor baa wadata, hoos baa ugu haysamaya dadkii qorya gabdhaha u qaban jiraa taa ahayd miya?
Si ugu qabtaa.
Marka afar gabdhood oo qurux badan ba adiga wuxuu ku dhahay hal mar adaan ku rabnaa.
Ha, dooqooda miyaa tahay adiga?
May abo, ma jirto waxaas.
Sabab ma adigu dooqooda tahay adiga?
May, hal gabar waa kaa yeelayaa xooga xataa ah, laakiin afar gabdhood oo qurqurux badan baa aniga hal mar ma gabdho waalan baa markaas.
Afar gabdhood aamoodid in sidaa biyo dahab inta la geliyey looga soo saaray. Hadalkayga dhegeyso.
Iga xir abo.
Saa inta loo geliyey aamoodid in laga soo saaray. Afartuba diyaar waxay u noqdeen inaan mehersado. Inta meher ku xiray oo hal asbuuc la joogay baan mid saddex dalqadood saa u siiyey. Magaalada oo dhan caan baan ka waa layga yaqaanaa.
Afartii gabdhoodba?
Afartiiba waa layga yaqaanaa. Saasaan dalqadihii ugu saxay, dhac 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 dhac, waaba la yaqaanaa.
Waxaas adaa Beenta intaa la eg maaragtay waa kuwa waxaan kuri guryaha dumisa.
Caan baan ka ahaan wadanka.
Aniga Waxaa iska daa, anigu run wey.
Maanta dhan waxay sheegaysaa adigu muquraan buu ahaa.
Aniga haddaab tagta magaalada caan baa ka ah, waa laguu soo sheegaya. Dhegeyso, waxaa dhacday mataqaana, aniga afar wiil baa aniga ishukaansan jiray. Afartaba waxaan ku iri midba mar baa waxaan ku iri shukaamin jiray. Habeenkii dambe afarta way soo fariistaan, waxay dhaheen waa ilaa mid walba wuxuu yiri waanaa soo balmiyey, soo maogid, hal goob baa iskugu keen, hal mid baa kala baxa, waa wuu isoo guursaday.
Hal mid keliya?
Ha.
Waaba naxay, waxaan moodayna afar soo wadid bay.
Afar
Acuudu billah, waaba iga yaabisay.
Waalantaa.
Hadee anugu afar baan hal mar mehersaday. Habeen asbuuc marka joogna afarti waa furay dee. Haa dee, taa ilamaad helin. Wixii oo dhan way iga dhigeysay.
Maya. Maya, afartii wax dhahday. Kan marku guursaday isbuuc markuu qabay waa iska furay.
Wuxuu dhan way iga
3dii bilood markaa ka baxay, waxaan kuri sanad baan afartiiba ku mara. Abow, sheeka haysaay, afartii wiilba sanad baa saa ugu maray.
Acuudu billahi.
Anaa film noo keenay.
Hal makuu sheegaa? Hal makuu sheegaa? Aniga day hal wax aad igu gaari karin baa jira. Kiilo baasta ah iyo shan wasladood oo hilib ah hal fadhi ugama kaco, iyo laba galaanoo caana ah ugamaba kaco baan ku yidhi.
Adiga?
Ha.
Dhegeyso, orgi markaa inta dhashay adigu xoogaa caana nuuga maaragta dhaylada oo macaan, markuu 3 bilood ilaa adiga 2 bilood uu jiro, waxaan kuri saasaa inta dabka la iigu gashaan kuri keligay xataa qof iguma yimaadaan kuri, iyo 2 kiilo beriisa hal qof iigu yimaada waa la iska ka yaqaanaa. Marka aaga soo galaan kuri neefkaas iyo 2da kiilo beriiska banaankaa laisoo dhigaa. Ada afar wasloood caano xuna, caanahana waxaan kuri saddexla kama kaco xataa. Adiga sheekahaysaa, waxa meesha ku haya malaha, been iyo naadmi meesha ku haya.
Hadda kahor waxay u dhacay mataqaan, anoo banooni dheelaya gurigayga hortiisa, kubad baan ciyaaray moogta, guriga hortiisa dhac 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 dhacsaan dhalinyarada ugu gogoynayay, il bay ila heleen moogta. Marka dhidid bay iga yimi, dabayl yar ee neecawo baa soo dhacday halkaas maaragta, baa dabayshii baa i gashay, Ah, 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 ah. Oof bay isku kay taagtay, waa lay qaaday oo aabbaa yimiyo, irba tooltirin baa laygu dhuftay. Ah, waa la xaliigeeyay, dhakhtarkii baa lay dhigay. Ah, naqaska ku dhigay, waa indha cadday, waa dhiman gaaray baan ku yidhi. Qabri daantisaan kasoo noqday, irba tooltarina laygu dhuftay, markaasaan indhaha kala qaaday oo fiicnaa.
Anigana waxa dhacay moogta magaaladeena waxa weeye dagaal miiran wey moogta, waraf baa ka jiray. Waxaan ku iri aniga inta ciyaalka maxay ahayd, waxaan biyaan soo dhaaminay moogta, biyii baan doonay, biyii markaan saas usoo qaaday, waxaan ku iri waraf ba intuu wiil isla kala jiidaybu wuxuu iiga dhuftay halkaa feerta, feerti baa jabta. Waxaan ku iri saasaa inta kooma u galaa dhakhtar lay dhigay, intee bilood baa ku jira dhakhtarka tabcaan. Waxaan ku iri god qarkiisa saa ugu soo noqday.
Waa iga yaabsatay. Okaadi, waa inaan god galaa. Hadda ka hor baan anagoo meel cidla oo baadiye a maraya baa waxaa iga hortimi gabar. Gabadhii marka iga hortimi baan arkay, alla mise waa gabar, alla mise qurux badana. Ah, saasaan ugu haaday, waa kufsaday.
Mada kufsaday?
Ha. Haye, i agdhig, maanta dhan baa iga dhigaysay, agdhig.
Hadal baa haysaa iyada. Waxaan ku yiri inta qoryaana loo diray baadiyaha, qoryaana laku diray gabdhaha, ogtaa baadiyaha qorya loo dira, soo ma ogid?
Haye.
Nin xoog weyn baa intuu sa usoo bodaan ku ceegi nig nagu siiyey, markuuna kufsan lahaabaa aabba helkaa kasoo baxa. Maxaa u qosashay? Sabab?
Inaa adeer ma kuu sheegaa, maanta dhan waxaan rabay inaan kaa badiyo.
Ma adiga?
Waa kaa badin waaya, inuu kala kacay marka.
Weligiiba qof iga badiyeyba lama arag.
Inuu kala kacay.
Haddaa been ila soo saloolto, xagga ka baxda.
Salaanta iga qaatee ha.
Ha, markii hore maxaa saa u dhaweyd inta adoo baati ka jilicsan oo masaakiin ah oo waxaan ku yidhi caadi ah, maxaa isoo ag fariisan weyd?
Hadde been baan sheegay, naa gabar baan kufsaday, waa iga soo daba gashay ba, waa naxay, waxaan islahaa halkaas igu dhegay, waa ay kufsadaan mood inaad soo wadiday, waaba naxay, waxaan isle qoftaan bareeraysaa maxay tahay?
Maya, de waxa saa beenta iigu sheegaysa baa aniguna been u sheegi karaa, soo ma ogid? Been baa intee gabdhood baa saa been ugu soo sirtay? Dumin baa laha, maraakiib baa laha, xaggaa baa intee baa kusoo tiray gabdhood? Layma gaada aniga, wax gaadi kara ma jiro aniga. Anaa dadka gaada, saaxiib, nagu kala kaxeynaya aniga.
Waayahay, hadda halma kuu sheegaa?
Ha.
Daacad baan ku warramayaa, daacadii war. Aniga Soomaaliya markaan joogay nin miskiinaan ahaa oo shaqaysta oo caadi isaga shaqaysta.
Aniga?
Adiguna maxaa ahay?
Aniga?
Ha.
Waxaan ahaa gaandheri baan ahaa, saaxiib. Wax aniga masaakiin baa waa shaqaysan jiray, waxaas ma Ha, gaandheri.
Gaandheri? Mishiinka gaandheri ka?
Ha.
Ma ridi jirtay?
Ma ridi jirin, waa salaami jiray. Waaba kuu sheegay, maxaa iga soo qodqodaysaan?
Cid ma disho weligaa?
Aniga laysma weydiiyo qof ma dishe iyo maxaa soo martay iyo waxaasoo kale. Waa reer baadiinimo sooma. Waa kuusoo kufiye, gaandheri ahaa baan ku iri. Haye dhe bis, xaggaas ka baxa. Qof looma sii qodqodo qofka.
Calaa iyo kulli xaal, walaalay macaan, anigu horta bes weeye. Waxay dhahaan dadka qayb waa kaa khoofay bay dhahaan, gacan baan kuu taagay iyo lug, intaa inagu kala waday, intaa ka badan gabar.
Gacani maxaa ii taagtay?
Gacan iyo lug baan kuu taagay.
Isha iyo Sankana iigu dar.
madax.
Gacan iyo lug baan kuu taagay ku yiri. Ma shaydaan baa taa adigu?
Shaydaan maaha, acuudu billahi min shaydaan rajiim.
He.
Inagu kala kaxay walaalay, adiga iyo aniga mar dambe isu imaan mayno, halkaa iga mar. Banaanka iga mar.
Maana anigu soo saloosho adoo isoo saloolanayo, adaa isoo ii yimaado, sheeka raadisa iyo waraadisa, maana anigu ku yimaado. Car anoo agtaada imaanaya arag. Car adoo saas ada afar ilaa saasa ii raadiyo.
Inagu kala kaxay.
De nagu kala kaxay, maxaa ma iska baryanaa ani adiga? Wadan caradu waa kala weyn tahay.
Inagu kala kaxay.
War socaan ku iri. Kusoo raadsanay adduunka meel qabto waaye. Hada maxaa hadda iigu qarweysaa? Ana ilaan kula sii hadlaa raadinaysaa.
Nimaday marka.
War